Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim, ku magac dheer Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si aad saaxiibaynu gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclaa. Maanta waxaan idin waa shaxdeennii maalinlaha aytan maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Ilaa iyo maanta laba shaxood aan wadaa, midna two odds ay tahay, midna 12 odds ay tahay. Shaxda waatana, waxaa waaye sideed kooxood waaye. Sideedan kooxood waxaan is dhihi karaa maanta guul ayay gaari karaan. Marka waxaan rabaa intaanan horta marka hore koodka idiin soo baahinin mise aan idiin soo dirin inaan shaxdan falanqeynteedii iyo sida iskugu soo bixi jireen, kala sarreyntii, waxyaabahaas oo dhan aan idin tuso. Marka isla socod wanaagsan, yaanan la kala harin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Flash scorekaada soo kacso. Flash scoreka markaad soo kacsatid, qaybta favorites ay ku jiraan waayo tiimka aan soo doortay waayo maanta aan kala soo baxay ciyaaraha dheelaya. Kooxda u horeyso oo maanta ciyaareyso oo soo galayso 9 saac oo FK Zorya Luhansk la dhahay Inhulets aan ku dhufanayna. Marka hore markii aan ku dhufano, waxaan fiiri doonaa head to headkoodii sida iskugu soo bixi jireen shanta kulan u dambeysay ciyaarahan ay soo ciyaareen, si ay kusoo badan jireen. Marka head H2H meeshaan ayaa ku dhufanaysaa. Head to head laga wadaa micnaha. Luhansk waxaa waaye shan horta inta isku soo baxeen waxaa waaye shantii kulan ee u dambeysay isku baxaan labadan kooxood. Mar waxaa badisay Inhulets oo saddex marna waxaa badisay Zorya Luhansk badisay, hal ka mid ahna bareejay galeen. Zorya Luhansk shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, saddex ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ahna bareej ay gashay. Marka shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto Zorya Luhansk waxaa waaye saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ah waa laga badiyey. Haddii aan fiirino tablekooda mise kala sareyntooda, haddii aan fiirino, Inhulets 15 ay ku jirtaa, kaalinta 15aad, waxaa waaye 10 dhibcood ay wadataa. Zorya Luhanskna waxay ku jirtaa kaalinta afaraad, waxayna wadataa 32 dhibcood. Marka isla socod wanaagsan, waana la kala sareeyaa. Marka Zorya Luhansk waa badineysaa waay, Zorya Luhansk waa badineysaa. Haddii aan usoo gudubno Manchester United iyo Crystal Palace, Manchester United iyo Crystal Palace, haddii aan fiirino head to headkoodii si iskugu soo bixi jireen, kala sarreyntii, laba ka mid ah Crystal Palace aa badisay, laba ka mid ahna Man United aa badisay, kulan ka mid ahna bareeja ayay galeen. Marka hadda kulan shantii kulan u dambeysay ay ciyaartana Crystal Palace laba ka mid ah waa laga badiyey, kulan ka mid ah bareejay gashay, laba kulan ka mid ahna waa badisay. Sidoo kaleeto Manchester City mise Manchester United, shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, laba ka mid ah waa badisay, kulan ka mid ah bareejay gashay, laba ka mid ahna way badisay, waa laga badiyey micnaha. United haddii aan fiirino kala sareyntooda, United waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad oo waxay haysataa 21 dhibcood. Sidoo kaleeto Crystal Palace kaalinta 11aad ay ku jirtaa, waxayna haysataa 16 dhibcood. Marka Manchester United waa badineysaa waay, Man United waa badineysaa. Tottenham iyo Norwich, Tottenham iyo Norwich haddii aan fiirino head to headkooda si iskugu soo bixi jireen, Tottenham saddex kulan ka mid ah oo ay badisay shantii kulan u dambeysay, kulan ka mid ahna, laba kulan ka mid ahna bareeja ayay galeen. Norwich shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, kulan laba kulan bareeja ay gashay, laba ka mid ah waa badisay, kulan ka mid ahna waa laga badiyey. Sidoo kaleeto Tottenham shantii kulan ee u dambeysay saddex ka mid ah waa badisay, kulan ka mid ah bareeja gashay, kulan ka mid ahna waa laga badiyey. Haddii aan fiirino tablekooda mise kala sareyntooda, Norwich kaalinta ugu hooseyso ayay ku jirtaa oo 10 dhibcood ayay wadataa, 14 ciyaaroodna waa ciyaartay. Sidoo kale Tottenham oo ayadana kaalinta lixaad ku jirto oo ciyaartay 13 kulood, waxayna wadataa 22 dhibcood. Marka Tottenham waxaa waaye waa badineysaa, waa caawa Tottenham waa badineysaa. Sidoo kaleeto haddii aan Olympiacos iyo PAOK haddii aan u gudubno oo ka ciyaaraan Greek Super League, haddii aan fiirino head to headkooda si iskugu soo bixi jireen, saddex kulan ka mid ah shantii kulan ay isku baxeen u dambeysay PAOK ayaa badisay, laba ka mid ahna bareeja ayay galeen, laba ka mid ahna bareeja ayay galeen. Shantii kulan ee u dambeysay ee PAOK ay ciyaarto, laba ka mid ah waa bareeja gashay, laba ka mid ah waa laga badiyey, Kulanna waa badisay. Ioniqas ayagana laba kamid ah, saddex kamid ah waa laga badiyay, laba kulan kamid ahna bareejo ay gashay. Haddii aan fiirino kala sareynta tablekooda, PAOK kaalinta saddexaad ay ku jirtaa, kuwaana kaalinta 12aad, 10 dhibcood ay wataa, kuwaasna 19 dhibcood ay wataan. PAOK waxay noo tahay mise waa badine mise bareejo gale, garoonkana laba gool iyo wix ka badan ayaa ka baxayso. Taas meeshaas u gudubno. Feyenoord iyo Sittard haddaan u gudubno, Feyenoord iyo Sittard haddaan u gudubno, Feyenoord iyo Sittard waxaa waaye head to headkooda haddii aan fiirino, shantii kulan ee u dambeysay ee isku baxaan Feyenoord iyo Sittard, Sittard kulan ka mid ah badisay, saddex ka mid ah waxaa badisay Feyenoord, laba kamid, hal ka mid ahna bareejo ayay galeen. Sittard shantii kulan ee u dambeysay waa laga badiyay, shantii kulan u dambeysay kulan ka mid ahna maysan badinin. Feyenoordna shantii kulan ee u dambeysay laba ka mid ah bareejo ay gashay, saddex ka mid ahna waa badisay. Haddii aan fiirino kala sareynta tablekooda, kaalinta 17aad ayay ku jirtaa Sittard oo wadato 9 dhibcood, 14 ciyaaroodna ay ciyaartay. Feyenoord 14 ciyaarood ay ciyaartay, kaalinta waxay ku jirtaa saddexaad, waxayna wadataa 32 dhibcood. Marka Feyenoord waa badineysaa waay, Feyenoord waa badineysaa, Feyenoord waa badineysaa. Bodø Glimt iyo Brann, Bodø Glimt iyo Brann haddii aan fiirino head to headkooda misena kala sareyntooda, siday iskugu soo bixi jireen, saddex afar ka mid ah Bodø Glimt aa badisay, kulan ka mid ahna waxaa badiyay Brann shantii kulan u dambeysay. Shantii kulan u dambeysay ee dheesho Brann, saddex ka mid ah waa laga badiyay, laba ka mid ahna bareejo ay gashay. Bodø Glimt shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, laba ka mid ah waa badisay, saddex ka mid ahna bareejo gashay. Haddii aan fiirino head to headkooda mise kala sareyntooda, Bodø kaalinta koowaad waaye, 59 dhibcood ay wadataa, 28 ciyaarood ay ciyaartay. Brann waxaa waaye 28 ciyaarood ay ciyaartay, 22 dhibcood haysta, kaalinta ugu dambeysana ku jirta. Bodø Glimt waa badineysaa waaye, Bodø Glimt waa badineysaa. Fenerbahce iyo Rizespor, Fenerbahce iyo Rizespor haddii aan fiirino head to headkooda, sorry, head to headkooda haddii aan fiirino, shantii kulan ee u dambeysay Fenerbahce ayaa badisay, kulan ka mid ahna maysan badinin Rizespor. Fenerbahce shantii kulan u dambeysay ayadaa badisay. Sidoo kaleeto Rizespor shantii kulan ee u dambeysay saddex ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ahna waa badisay. Sidoo kaleeto Fenerbahce laba ka mid ah ayay badisay, kulanka laba ka mid ahna bareejo ay gashay, kulan ka mid ahna waa laga badiyey. Haddii aan fiirino tablekooda, Fenerbahce kaalinta afraad waaye, 14 dhibcood, 14 ciyaar dheeshay, 24 dhibcood ay wadataa. Sidoo kaleeto Rizespor oo ciyaartay 14 game oo ayadana waxay wadataa 10 dhibcood ay wadataa. Marka Fenerbahce caawa waa badin kartaa, waa badineysaa waay. Sidoo kaleeto kulanka u dambeeya ah Juventus iyo Genoa, Juventus iyo Genoa haddii aan fiirino head to headkooda, shantii kulan ee u dambeysay Juventus afar ka mid ah ayaa badisay, kulan ka mid ahna bareej ay gashay. Genoa shantii kulan ee u dambeysay laba ka mid ah waa laga badiyey, saddex ka mid ahna bareej ay gashay. Laba ka mid ah waa laga badiyey, saddex ka mid ahna bareej ayay gashay. Juventusna saddex ka mid ah waa badisay shantii kulan ee u dambeysay, laba ka mid ahna waa laga badiyey. Haddii aan fiirino standingkooda mise tablekooda, Genoa kaalin 18aad ay ku jirtaa, 15 ciyaarood ay dheeshay, 10 dhibcood ay wadataa. Juventus waxay ku jirtaa kaalin toddobaad, 15 ciyaarood ay wada dheeshay, waxayna wadataa 24 dhibcood. Marka Juventus waa badineysaa waa, Juventus waa badineysaa. Marka ciyaarahan waa ujeedaan probability haddii aad qiimeysid maskixiyan, xitaa haddii aad u qiimeysid inaan ciyaarihii maanta aan soo xulnay ay aad u awood badan yihiin, misena kooxo weyn oo macquul ah oo badin karo inay yihiin, adinkana waa dareemi kartaan. Marka haddii aan u gudubno dhankiis iyo 1xBet, waa fiirinaynaa marka ciyaarahan oddska 12-ka ahayd iyo sideedda kooxood. Marka waxaana ka sameyn doonaa mid kaleeto ah laba odds. Markana adinkana iska diyaar garooba insha Allah. Bodø Glimt waa badineysaa, Tottenham waa badineysaa, Manchester United waa badineysaa, Juventus waa badineysaa, Feyenoord waa badineysaa, Fenerbahce waa badineysaa iyo PAOK oo badinay bareej garoonkan laba gool iyo wax ka badan ka baxaan iyo Zorya Luhansk oo ayadana badina. Oddska waa 12 odds, kooxahana waa sideed kooxood. Marka inaad ka faa'iideysataan ayaan jeclaan lahay. Koodhkeedana marka waa kana Waxaa waaye FK9XV, FK9XV, FK9XV. Marka inaad ka faa'iidaysteen aan jeclaan lahaa, asxaabteyda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, shaxdaana ka faa'iideyso. Haddana waxaa u gudbaynaa shaxdeenii kaleeto oo ahayd oddskii yaraay oo two oddska ahayd. Marka isla socod wanaagsan. Naga bixi Manchester, tanana naga bixi Fenerbahce, Box sidoo kaleeto, Zorya Luhansk ayadana sidoo kaleeto naga bixi. Marka kuwaana waxaa iska bixinaa Bodø Glimt, ayadana naga bixi. Odds waa kana, 1.9 odds waaye, 1.9 odds waaye. Tottenham waa badanaysaa, Juventus waa badanaysaa iyo Feyenoord waa badanaysaa, Feyenoord waa badanaysaa, Juventus waa badanaysaa iyo Tottenham Hotspur waa badanaysaa. Marka ka faa'iidaysta, insha Allah. Shaxdan ayadana koodhkeeda waa kana, waxaa waaye YC18V, YC18V, YC18V. Marka inaad ka faa'iidaystaan jeclaan lahaa, asxaabteyda. Adinkana waa macquul idin tahay inaad ka faa'iidaystaan. Muuqaalkan share hala dhaho dhammaan asxaabteydan jeclaa inaad share dhahdaan oo muuqaalkan si wanaagsan dadka u gaarsiisaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotaan, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, insha Allah. Guuliga nimaan idin rajana, asxaabteyda.